Nafsi daaqitilmowd, masiibadii doraad dhacday ayaanu halkan aaskii xabale ahlay u joognaa. Waxaanu aada u tacseedeynaa dhammaan eheladii kala gedisnaa, ubadka iyo waalidkii iyo habaryartoodba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Hooyadii iyo qoysaskii ka jeedogeenna Ilaahay ha uga reebo qalbiga, samirnaha Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuumiintii shanta qof ahaa ee ku geeriyooday, carruurtii iyo habaryartood. Dee maanta dariiqa aynu joognaa waa dariiq aynu ku wada xukumannahay. Qof kastoo inaga mid in halkaasunbuu mari doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Iyaga Ilaahay naxariis jalaga ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Hooyada iyo waalidka iyo ehelkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qalbigana uga reebo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waa geeri naxdin leh, tiiraanyo leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Alle uu geeyo hooyada iyo carruurta ay dhashay iyo habaryartoodba. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waa geeri xanuun badan, qarankeena damaqday, dadkeena Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba gaar ahaan damaqday. Waxaana runtii aan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii intii nool Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waan jecelnahay inaan tiiraanyada iyo tacsida aan la qaybsanno ehelka. Waa sababtaan halkan u nimi. Madaxweynihii qarankuna uu runtii uu soo socdo si tiiraanyada iyo aaskaa runtii uu runtii ugala qayb galo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa reerka halkaa ku rogmaday in Ilaahay iyagana intii qaangaar ahayd Jannata Firdows calaa Ilaahay hooy uga yeelo. Dadkii ehelka ahaa oo ay ka dhinteenna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankooda iyo ummaddoodaba. Waan geeri naxdan le weeye, shan qof oo hal mar guri ka soo wada kacay oo hal mar amarkaas u wada yimi oo isdhalay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kulli dadkoo dhan iyo qarankaba. Iyagana gabdhahaana Jannata Firdows Allaha siiyo, caruurtoodana caruurtii muxuu ahaayey u shafeeco qaado oo beeraha jannada usoo gurto Allah uga dhigo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Ilaahay geeri aada naxdin u leh weeye runtii, oo faja'a ah oo isku mara. Ilaahay baa qoray inay saa u dhintaan. Dabkana nebigu wuxuu ku daray shuhadada inay ka mid yihiin, iyo wuxuu weydiiyey shuhadada iyo taqaaniino waxaa la ninka dagaal ku dhinto. Marka shuhadada way yaraanaysaa biyo ummadayda, ninka biyuu laqaan, ka wax ku dumaan, ka dab ku maro, ka uurka u dhintaa, waa wada shuhadu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka kuwa yaryar dee malaa maba dambaabin oo yaryaraane, kuwa waaweyn shuhada weeyaan. Ilaahay naxariista janna ha siiyo eheladii ay ka baxeen, nasabar iyo laga siiyo. Naxdintaas sadmadda ana ee weyna Ilaahay ha uga kabo. Dadka reer Somaliland dhammaantii sabar iyo ha laga siiyo. Waxaynu ugu duceynaynaa sabar Ilaahay ka siiyo dadkii ehelada ahaa, iyago Ilaahay jannada geeyo, iyo Somaliland oo dhan oo Ilaahay sabar iyo ka siiyo. Ciddii maqashay way ka naxday. Ilaahay naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax walba dee wixii Ilaahay keenaba in lagu dulqaataa fiican. Saddexdaa gabadha iyo saddexda caruura iyo walaashood Ilaahay jannatul firdaws alcalaha ku casimo. Dabku dee waa horaa loo sheego, nebigu sheegayo, waa un wax qof ku baxo waxa ugu xun. Dad iska hurda oo gurigoodii seexday waa maqaadir Rabbi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdawsa in Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay ka siiyo. Kolley dadkeenu muslimka ahi dee geerida waa yaqaaniin, dhibta dhacdana waa yaqaaniin. Waa wax Ilaahay qoray, qofba sibuu u dhimanayaa, Ilaahay baa qoray. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan qaranka iyo shacabka iyo dhammaan muslim oo dhan baa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannada salaam aan rajaynaynaa. Ilaahay cawal khayr qabana meeshay ka baxeen Allaha geliyo. Islaantii dhashay gabadha ee caruurta iyadoo ahayd hadlaysaan arkayay, qof iimaan leh oo aada iimaan u leh oo qalbigeedu aada u wanaagsan yahay bay ahayd.
Ilahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan Ilaahay siiyo, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo, saasaanu ka baryaynaa.